Puntland miyaa la leeyahay mise maamulka Hargeysa miyaa la leeyahay? Ilaa shahaadada naftigeeda nooc loo raacay leedahay.
Ee adiga ma fahantay faa'iidada ku dhex jirta Puntland horta? Ma fahansantay horta caqliga waxa ku dhex jira horta ma dareemi kartaa?
Maya. Faa'iidadiiba intaanan gaadhin, systemkii inaan fahmaan rabaa.
Ee waa ku talagal dee, ma kuu daaraa iyadoo nadoo baahan tahay.
Ku talagal sidee ah marka?
Meel Anaa ku fahansiinaya, anaa ku fahansiinaya. Beri fiiri, dadku markay midowsan yihiin oo yacni community yihiin oo isku xiran yihiin oo kale, lagamana shaqaysan karo, waxna lagama bedeli karo. Dadka tafaraarqa marka lagu sameeyo, la qeybiyo, xukun baa la dhahaa. Waa kuu sababeynaya. Tusaale, reer Waqooyi Bari ama reer Maakhir ee Sanaag, sababta halkana inuu saldhig yahay, halkana Sanaag baa ogaada la keeni jirta xanka ma
Sanaaga keenideedu waxba ku tari maysa. Sanaag waa ina daanweyne.
War sugaan, soo dhegeysta, waan dhegeysanaya, ku celaa ku yeelaya.
Odayo. Marka inaadeer nidaamkaa horta anigu ma fahmin. Waxaan la socday oo la wada ogyahay Puntland inay diiday dowladda federaalka ah imtixaankeedii, waa ogeyn. Waxaynu kaloo ogeyn imtixaankii markaynu u fadhiisanaynay arday Nugaal ka timid inay imtixaanka inala fadhiisatay. Taasina macruuf bay ahayd oo inala fadhiisatay. Taana waa la ogaa, laakiin la fadhiisiga inaga maamulka eena ay la fadhiisatay dee macno ma laho, oo wixii federaalka imtixaankii soo loo gudbinayaayo, darajadii loo gudbinayaa oo
Waa manhajkii G6-ka ahaa ee Soomaaliya caadiga ahaa.
Ha.
Yes. Ah.
Oo inaga dee dowladda federaalka shahaadadeena iyo shahaadadooba dowladda federaalka ayaa laga soo saaraya. Hadday yidhaahdaan bilmetal iskuulka Laascaanood baanu ka baxnayna, dhibaato badan ma leh, waayo shahaadadu isku meel bay kasoo baxaysaa, isku system federaal kasoo baxaysaa, laakiin kuwani kasoo bixi mayso. Marka ma waxaan garan waaye haddii aan fiiriyay dhinaca ardaydan ka istaagaya. Marka dhinacaas waa dhinacii maamulka iyo systemka oo aan anigu totally aan ku lumay, absolutely totally aan halkaa waa ku lumay. Macnaha Somaliland Garoowe imtixaan uga qaadayso ee dastuurkii baarlamaankii iyo wasaaraddii waxbarashada ay ka doodayaan oo ay leeyihiin waxbarashadii Somaliland baa Garoowe inoogu timid. Hadday waxbarashadu timaado, waxbarashaduna waa waxa ugu dambeeye. Marka nidaamkii Somaliland oo dhan baa Garowe ka shaqeeya. Deni marka muxuu noqonayaa? Ma garanayo. Ma guddoomiye gobol muu noqonayaa? Anigu ma garanayo. Macnaha anigu absolute systemka nooca u shaqeynaya ma garanayo. In warbixin aan ka helana way jeclaan lahaa. Dhinaca ardaydaan ka istaagaya. Marka ardaydii markii ay wax barteen oo ilmihii uu high school ka baxo, jaamacad buu rabaa. Fiiri, jaamacad buu rabaa inuu tago, ama dalka dibadiisa jaamacad ha u doonto ama jaamacadaha ee wadanka ha galo, ee jaamacad buu rabaa inuu galo. Okay, markaad imtixaan u fadhiisato ood maamul Puntland ah imtixaan ay kaa qaado, Puntland dee imtixaankeedu meel ku geyn maayo. Waa ardayda kursigoodii baan ku fadhiyaa, ardayad baan ahay. Marka imtixaan baan galay, shahaadada Puntland baa isiisay. Shahaadada ay Puntland isiisay jaamacad kuma geli karayo jaamacadaha dowladda federaalka ama Muqdisho jaamacad uguma geli karayo. Meel aan uga geli, laakiin shahaadada Hargeysa ka soo baxda jaamacadaha Soomaaliya waa looga geli karaa, xitaa dibadda jaamacad waa looga geli karaa. Meelaha ogol ayada, meelaha ay ogol imtixaan way ku ogoshahay, waayo Somaliland, Soomaaliya, Puntland, laakiin Puntland keliya kusoo saartaa. Ardaygii marka credibilitygii, fiiri, shahaadadii uu wax ku baran lahaa ama ku shaqayn lahaa, credibilitygeedii baa meesha ka baxaysa. Male credibility. Marka ilmihii wuxuu doonanayaa waxbarashadiisii intaasoo sano, 12 sano, sidaan u khasaarin, waxa uu doonanayaa marka Somaliland ka doonanaya shahaado in uu ka helo adduunyada ka shaqaynaysa oo meelahan ka shaqaynaysa oo meel uu ku tegi karo oo ku shaqo tegi karo oo la aqoonsan yahay. Ayaan anigu is idhi Iyo kuwan inaga inoo imanayaba, waayo sababay inoogu yimaadaan oo imtixaankii ugu dambeysay way inala galeen iyagoo badan weliba oo reer oo Garoowe ah. Marka anigu taasaan u malaynaya waa dhinaca ardayda. Ardaydii marka way xakameyn waayeen miyaa? Kolley issuegan waa issue ay ka wada hadlayaan, ileen ardaydii bay xakameyn waayeen oo kala yaacday miyaa?
Markan soo qaba u qoran tahay iyo ku jira qoosa reer Puntland.
Dee ma run buu sheegayaa marka? Reer Puntland run buu sheegay xagad ku
May waan dhegeysanaa haddii kale tuurana haddii wax sheegayo waa tuurana, khasab maaha haddii qof kula joogayo.
Wixii waxaa la rabaa in dee realityga laga sheego, ilaa anagu
Anagu faafaan kama rabna, waxaan rabnaa maxaa sababay inaan su-aasha weydiino.
Ruuxan salaam asxaabta qaaliga.
Salaan.
Horta waan salaamay. Horta walaalayaalow, waxbarasho waxbarashown meel kasta qofku wax ka barto, tuumintigu doona ha qaato. Waxbarasho waa laba waxbarasho. Qof laguma dhaliili karayo maxaa waxbarasho kuugu timid, maxaa u doonatay, waxa dhaliil ma noqoto, moogtaa. Qofka adigu kaa caqli badan yahay.
May gabadha waxay ku tiri faham waxay tiri siyaas ku qabanaya bactiri jaamacadan iyo horta caqliga ugu celi horta su-aalaha.
Walaalow, wixii isqabanaya anaa hadda runta kuu sheegaa, la fiiri. Soomaaliya dowladda Matobiga waa fahansanahay.
Horta ma fahanti topic ma fahansantahay horta gabadha kuu sheegtay?
Muhiimadda dhan waxaa weeye Somaliland baa waxay tiri waxaanu ka qabanay, maxaa la dhahaa,
Haye.
Waar ma odhan, waar ma odhan, waar saa maaha.
imtixaanaan ka qabanay Nugaal. May Somaliland saas tiri iyadu.
Hooye. Ya.
Nugaal iyo Bari iyo waxaasaan ka qabanay bay dhaheen.
Goorma xagay ku yidhaahdeen?
Imtixaan adu mada dhegeysan?
Ma dhegeysan.
Imtixaankii Somaliland bay waxaa ka qayb galay reer Bari iyo reer Nugaaleed oo halkaasaan ugu geynay.
Xagay ku taalla? Xagay ku taalla?
Maxaa xagee ku taallaa? Anu meel baan ka daawaday hadda, meeshaad ma xasuustay, anu kanaalkan ka daawaday hadda magaciisii ma hayo, laakiin waan arkayey soo maaha. Markaad social media hadda meel baa wax ka arkaysaa, meeshii ma xasuusta hadda meeshay ahayd, magaceedii ma hayo, laakiin iyagoo le waan arkay anigu. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan walaal, horta waxaan waxa aad ka doodaysaan soo waxbarasho un ma ama soo wax kale?
Waar maya, waxaanu ka doodaynaa nafahan adigoo ordaya dadka ka daf lama soo yidhaahdee inaadeer nafahan Nafahan xoogaa yar balorta shaydaanka iska naar, xabad kalluunana isha kala soo baxa, halkana soo fadhiiso, hana ina waale, miirqabna nagu dhegeyso, miirqabna nooga jawaab.
Haye, bal ii sharax.
Walaal, halkaas waxaad ka aragtaa, akhri: Nugaal iyo Bari ayaa galay imtixaankii Somaliland. Wasaaradda waxbarashada iyo baarlamaanka Puntland oo dood adag ka yeeshay imtixaanka Somaliland oo saameyn ku yeeshay ardaydii Puntland. How is that happen? Hawshan say u dhacday? Taasaanu ka doodaynay walaal. Halkaas hal iyo laba nooga dheh, na fahansiin marka.
Aniga aragtidayda ilaa shakhsi baan ahay, moogtaa, dadka dhan ma wada yihi, laakiin aniga aragtidayda markaan fiiriyo imtixaanada waxaa loo galay May fiir horta, may waa la fiiri dee, qof walba aragtidiisu hadlaa, moogtaa.
Aragti maaha, maxaad ka ogtahay? War inaadeer aragtidaada ma rabe, maxaad arrintan ka ogtahay? Allah yardaa caleyk.
Arrinta waxaan ka ogahay waa kuu sheeg, waxaan ka ogahay imtixaanka adigaa galay.
Haa, waxaad ka ogtahay ii sheeg oo xaqiiqa ah.
Anaa kuu sheegay, waa la fiiri, imtixaanka adigaa galay, adigaa Garawa tegey, adaa galay imtixaanka, adigu imtixaanku kaa daba yimid.
Ya.
Somaliland aday kaa soo dabarartay.
Ya.
Baash ma inaan fahantaa walaal, la fiiri ilaa moogtahay ilaa anuu Garawa ka dhiganaya baalkii maan tegin meesha imtixaankii adiga lagaa soo dabararay, ardadii laga daba keenay ee imtixaanka meesha doonaan ku geliyey, Dhahar ku gelayey ee baashii ku gelayey, haddaad maanta dhan iiga dhigta ka waran wax cusub?
Ya. Adigu waa iyo adigu.
Ya.
Marka anagu baarlamaanka Puntland baan nahay.
Ma tihidinina, waxaad tihiin shacabkii Puntland baa tihiin, idinkaana meesha yimid walaale, idinkaana watay Somaliland dukumentigeeda, idinkaana meesha ardadiina ku jirtay, waana wax adiga kuu fiican, maaha wax qof ku khaldan yahay.
Xagaanu nimi? Fiiri annaga war heedha balsu
Ilmahaagii waa la fiiri, ilmahaagii intuu ka cararay iskoolkii uu qaxelay oo dhibaata dhacday oo meel kale tegey, hadduu isla imtixaankii gala ka waran? Maxay tahay adiga dhibaatada annaga naga dhex raadinaysa walaale, ilaad meel walbaa joogtaa adigu.
Xaguu ku qaxay? Xagee ku qaxay? War heedha dhege, war heedha dhege. Halow, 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 xageenu ku qaxnay? Xageenu ku qaxnay?
Cid iyo dhulba meesha ku qaxdaba imtixaanka haddana waad gashay. Ardadii intii baaqiga ahayd ee noolaatay imtixaanka horta way galeen, ma ogtahay mise ma ogid adigu?
War miyaadan qof caadi miyaadan ahayn? Imtixaanka la gelaya muxuu yahay?
Dee kii Somaliland baad gasha, adoo Garawa joogaad gasha, adoo Dhahar joogaad gashay, adoo Boos joogaad gashay.
Oo maxaan u galay oo sabab aawo imtixaankii Puntland?
Dee walaa la fiiri, waa waxaas waa la fiiri, waxaas waxa ku shaqaysan lahayd. Anigu kuma diidi karayo, caqli xumana weeye inaan dhaho arday halkan ka soo orday oo arkaya gurigiisina xabad ka dhacday oo balaaya dhacday oo haddana doonaya imtixaanka dib u galo, maxaa lagu samaynayaa?
War xagee xabadda Garowe maxabad baa ka dhacday? Garowe maxabad baa ka dhacday?
May kama dhicin, adaa yimid oo joogo imtixaan ku galay.
Anigoo ayaa anigoo ayaa anigoo ayaa oo oo Anigu wasaaradda waxbarashada iyo baarlamaanka Puntland miyaan shaqo ku leeyahay?
Adigoo Dhulbahanta ah oo Warsangeli ah oo yaacayaa timid.
Aniga imtixaankayga ardaydu
Haddaba wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii kale waxbarashada heshiisay walaalle, anaa runta kuu sheegaye laba.
War heed. Hor naga tag.
Sawaab iyo sawaab ku dhalay. Hadday maanta qof qaawan oo Majeerteen haddaad aragtay, wuxuu kuleeyahay aniga maayo, waa Dhulbahanta qofka qaawan ee hadlaya.
Cawaan cawaan dhala, war wuxuu caqli xumo ah.
Oo laakiin baas adigu caqli sax dhaa hadda dagaalku ma hadduu jiraa? Goormaa la soo qaxay? 2023-kii, 3 sano kasoo wareegtay, 4 sano kasoo wareegtay.
Indhuhuba isku hayaay, masagaaba hadla wixiiba fahmi maayo.
Waryaa.
Wuxuu rabaa mooyi.
Waryaa Iiraad igu sheergareeye, iiraad soo qabso caqli. Arrinta hore.
Ma soo Car ha soo qabsada Iiraad caawa, car ha soo qabsado.
Saaxiibka iiraad u sheergareeye, iiraadow kaala.
Car Fardafuul ha soo qabsado, car Iiraad ha soo qabsado, car dadkii faraha taagtaagi jiray car caawa ha soo qabsadeen.
Maxay soo qabsaan? Maalmuhu dagaalka ka socday magaalada Gaalkacyo GBO ku daawanayeen GBO.
Warwadi
Salaamullah.
Markii la meeg baa la dhamaanta la qaadanaya, waa soo qabsanaya, ubax soo dirsanaa ubax.
Majeerteen baa taa.
Abaan waanigii jirta waxaa ku joogaa.
Haa, waa maxeelow, soo dhawaab, waan waa ku ilaaway.
Awr abwaan Turubo, abwaan Darwiish Hawd, Dayax Hawd, garaada caqliga xorow, ugaaska Tokyo, suldaanka Wiil Cumar, oo dhammaantiin balmaan rabaa salaamaya iyo inta hor joogtaba. Ilmaha rayaalow haba ku daalinina. Mid qolada Puntland baan leeyahay, midna qolada Iidoor baan leeyahay. Puntland yaan odhanaya maamulka Majeerteeniya. Maamulka Majeerteeniya weligiiba waxaa maamul jaajuusa oo dabadhilifa oo caadaqaataa ummadda Soomaaliyeed luqaafadeeda iyo luqaqabashadeeda ka taliya. Iska daa qof Soomaaliya, xitaa kadaarood ama kan harti aan ogolaan inuu noolaado. Haddaad noolaato wuxuu ka jecel yahay inuu Tigree iyo Israa'iil iyo Imaaraadka xidho. Subaxa uu arko in adigu nolol ay kuu soo yaro iftiimayso waa subaxa isagu uu xadka intuu Soomaaliba ka tallaabo uu balaayo iyo jin u galo. Qolal baantana midaan xasuusinayaa, tan iyo maalintii aabbaheen harti dhintay oo odagu toddobada wiil uu ka tegey, saddexda habar Majeerteen marka laga saaro, afartii Faatimo Tumacad iyadan ay dhashay. Odaygii harti markii la dilay baa waxaa la yidhi intay saddexdii afartii waaweynaa wada shireen, waa Maxamuud iyo Maxamed iyo Axmed iyo Siciid, war odayga aan u soo aar. Siciid waa yaraa oo habar Majeerteen buu u yaraa. Maxamed wuxuu iska soo jaray, Siciido walaal, adaa noogu cadcade, raggana adaa u fudude, orod aabbe u soo aar, anaa baxayee.
Moho, su-aal baa ku weydiinaya hadda caqliga ka sheekeynaysay oo ah markii meel la weydiiyey maxay dhumaanta iskugu qaadaan. Caawa waxaa dhacday warqadda soo saaray Jimcaale Jaamac Takar ba waxay reer Puntland dhan wax kusoo qorayaan qolalkoodii dhan, Jibriil Qoobeeye kulli wax soo qorayaan. Ninkaas warqadda wuxuu kasoo qoray Laascaano, qoraa Laascaano warqadda kasoo qoray saacadda qosli.
Waayo.
Ma maqlay Sultan?
Haa, waa ku maqsuudaan.
Warkii hadlaya niyo.
Anigu waxaan maqlay nin buuran oo wuxuu ahaa aad u buuran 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 oo qanjo waaweyn oo Maxamed Maami baa la oran jiray. Admu buurnidaa ay reeb oo dagaalka ugu geli waayo, nin buuran buu ahaa baa la yidhi, sidaa dad burburay.
Suldaan ama ha buuraado ama ha dhuubnaadee, aan labadiina su-aal hal su-aal iskaga dhigee halka ugaasku weydiiyey, su-aasha suldaanku weydiiyey.
Su-aasheeda waxa weeye
Inaadeer su-aasha weydiiyey waxay tahay maxay warqadda uu Jimcaala soo saaray.
Sug waa kuu dhameeyo. Sugta intaa keliya maa su-aalaha ku dhamaystiraya. Siciidani wuxuu dhahaa Laascaano iyo waqooyi bari baa nagaga duula buu dhahaa. Ciidamada ku badan Xasan Qorto dhan waxay joogaan waa Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso joogaan iyo Gaalka iyo waqooyi Gaalkacyo. Ciidan Laascaano Xasan Sheekh Maxamuud uma joogo, mushaarka qaato uma joogaan. Ayadoo tiib la beeniyey oo reer Puntland ku dhawaa Siciidani guryahaaga ay joogaan dadka Xasan Sheekh Maxamuud qortay, ciidamada qortay iska celi la yiri. Bucaa waxay soo saareen warqad Jaamac Jimcaala warqad soo qoray, isla waxay kusoo jawaabeen ninkan warqadda qoray warqadda wuxuu kasoo qoray Laascaano isagoo jooga. Hadda waa warqadii, macnaha hadalkii wax kale waa la waayay. Sheekaa kusoo xasuustay caqli ka sheekeynaysa markii su-aal la weydiiyey maxay waqooyi bari iskugu xooraan dhihi jiray, isla caawi warqad kusoo qoreen kulli Facebookooda fiirsa, Jimcaala warqadda Garowe kasoo Laascaano kasoo dul qoray.
Inaadeer waa mahadsantahay, waa mahadsantahay ugaas.
Isagoo Garowe joogay.
Maasaa lahabaa ku jirtay doofilow dhurwaagoo marbuu hilibka diidaa, duud yaray sagaaradu marbay dabinka boodaayo, ma dugaa ka liitaa tiinoo dabin gelaya. Warsangeli iyo Dishiishe iyo Dhulbahantow, waxaan hadalka idinka bilaabay Innagoo hal hal nin aba nimanku inay xagaa bixiyeen markabad inoo qorsheeyeene, ma maantaad warqadii wax kale ka sugaysaan? Soo noqda halkaa idinkala hadlaya fahma. Nimanku halkaasay joogaan, ma kubaantanu nin ninka ahayn keliya, innagoo wada yagba caddaana oo nin lamaan iyo ninaan weli curan aan isugu jirraba bay ina lahaayeen. Siciido walaal go'aan dhaxalkaaga qaatee, adigu odaga u soo aar. Hadda waa Siciid oo saddexda kale ka weynayd, saddexda habar majirta waa ka weynayd buu lahaa. Adigu bax, waa nimaan adigu markaa dooba oo ilaa 20 jir markaa soo gaadho aan weli guursan. Oo Siciid muxuu ka dilayey? Wuxuu ka dilayey odagu waxaa 1000 halaad buu lahaa. Waa geela marka dambe Dhulbaanta lagu xanto, Dhulbaanta marka dambe isagaa dhacay oo hartigu waa uga hadhay. Siciid halkaa ha ku go'o saddexda, maadaama Siciid saddexda yararkaa u weyn yahay oo curad u ahaa, saddexda yararkaana ha ku dhaxal seegaan. Labadan kaa yaryaroo Maxamuud iyo Axmed Naqadi, ma garata? Ujeedku intaasuu ahaa, laakiin Maxamuud baa ku fahmay oo yidhi walaal dhici maysa, iska joog. Siciid Maxamuud markuu u soo aaray odaygii oo dhintayna, waa ka Siciid gabadhii dumaalay oo gabadhu ay hayaag dhalayso, waa ku hayaagga iyo xagga iyo hinjiyo xagga ka walaala ah. Marka nimankaasaan ka hadlayaa, idinku warqad baa ka hadlaysaan, waa dhowdin ii kaadiya, hadal male. Marka nimankaasi waa muuqaalka iyo magaca waa iska leenahay, laakiin ruux kalea ku dhex jirta. Iyaga intaasan kaga tegaya. Qolada iidoor, xadiis baa wuxuu ahaa: faidaa lam tastaxiyi fasnic maa shiitak. Haddii aadan xishoonayn waxaa doonta samay. Mahmaha carabiya waxay ahayd: dameer baa wuxuu gashaday harag libaax, markaasu wuxuu istaagay ceel meel balli ah oo dadka iyo dunyadu ka cabbi jireen. Markaasaa dunyada iyo dadku markay sheedaa sare ka arkaan baa laga yaacaa, libaax baa taagan dhagac. Waxaa lii habar dawacada u fariisanay, dawacadii oo soo gabatay oo meel kayn oo soo gashay, kii dameer ahaa oo naqaska ku dhegtay oo naftu hayso baa isla hadda waxma joogo. Intuu labada gees iska dayey buu haraggii iska yar bixiyey. Cidii caanka ahayd oo lagu yaqaan buu ku dhuftay, bururuf qararab qararab aa dhuusa iyo ciib isku daray. Dawacadii baa halka ka soo booday fog wase: yaa ximaar alqawiyu laa tadac bimaa laysa laka. War dameer iyo doqonka ahi ama dulliyo doqonka ahi, waxaadan ahayn layskama dhigo. Nimankii shalay naf iyo maal waxaad lahayd ku haabtay oo xiniyihi hartiya oo isimada oo kaaga reebeen oo caawa aa u jeedid, waxaa daabad iyo taangi iyo kaare iyo suug iyo shilka afar dhumada bannaankaa yaalla baanu idinka hortaagannahay. Soomaalinimo iyo dhalasho iyo dhaxdin iyo dhaqan baanu idinka hortaaganna. Magaalooyin Soomaaliyeed inay qaxaane iga wallaane barqa ku qaadateen inay Hargeysa iyo Boorama haybsadaan halabsadaan, barqay ku qaadanaysaa. Hal guutaa lasoo bandhigo, waa hal guuto, waa guutada 21aad ee sallinta taagan keliya, maaha gaadiidka Dhulbahante, waa guuto, waa hal furin ciidanka ku aadanaa. Waxaasaan idinka hortaagannahay. Hadba xildhibaan yar aan wax idin tari karin iyo shakhsi aan wax idin tari karin, wiilasha raamaha leh ee halabaystay een dekadba lahayn oo idinku aad dekad u tihiin ee geedlabkii harti iyo xiniyaha harti aan idinka hortaagannahay. Nabadgelyadu iyo idiin been sheegine, magaalooyin waaweyn yadinaan waayine, maandhooyinow cagaha ku qabta. Wallaahi baan xildhibaan soo tahriibay iyo siyaasi soo tahriibay iyo wasiir soo tahriibay waxna idiin soo bedeli karin. Waxna caafimaad bay ka qaadaan, waa ku dararaan, waa ku naaxaan. Subaxaasay 50 taangi soo gataan oo 100 sug sii gataan. Yaan been laydiin sheegin. Nimanku waa nimankaa ogeydeen. 41,000 oo ciidanaa taagan. Ilaah baan ku dhaartay, Warsangeli iyo Majeerteen iyo Puntland iyo Isaaqba haddii laisku daro, 41,000 oo ciidanoo taagana, ama maamul goboleed ama dowladda federaalka meel intaas taaganta inaan lahayn. Balaayo aan kuu dhoweyn ha u yeedhanina. Inta nabaddu joogtaa ninba laba nin leegyahay. Guryaheenna intaad didibsataan edeb edeb iyo akhlaaq ku jooga. Maalin baanu isku duubnay nimankaa talow ka jooga, wax waa Soomaaliya. Ilaah baan ku dhaartay, haddaa qujaqujaynta ka dhaaf weydaan, subaxay ooda soo goostaan wiilashaas inaysan istaagayn. 500 oo maxaabiista ka qaylinaysaane, Isaaq oo dhan oo maxaabiis ayaanaan arkine, guryaheenu hayan daaqaan idinku edeble. Gaalkacayaan soo noqonayaa. Gaalkacayo Deni baa dab sulaya. Dabka uu sulayana reer Gaalkacayo waa ogyihiin. Isku milanka Puntland iyo fashilka Puntland gudaha ka haysta bay Puntland dhulkaas la dhacaysaa. Tala ay maalin wax ka qaban weyday, ciidankeedii oo inta la gacan geliyey lagu gorgortamay, lagala hoos baxay, dadkeedii iyo deegaankeedii inta loo gacan dhaafay, hadday isim ahayd iyo hadday siyaasi lahayd iyo hadday sarkaal lahayd iyo hadday nin garbeed iyo nin goleedba lahaydba, inta lagala hoos baxay, cidle markuu soo istaagtay Garowa inay maalina Bari isku qaado, maalina Mudug isku qaado, maalina Sanaag isku qaado, maalina Lugaan isku qaado, Puntland waxba u tari mayso. Raggiisa ninka dhaqan waaya oo dadkiisa hanan waayana Deni ha ku quus qaato. Warsangeli iyo Dhulbahante ha ka hadho. Majeerteen baa siyaasad yaqaana, halkaa iska dhiga. Majeerteen markaa sidii mas madaxa laga dilay, maalina federaal ku cararaya, maalina waqooyi bari ka ooyaya, maalina Somaliland ku ordaya, maalina Puntland xabadda ka dhex ridaya, si allaale su wax u xalliyu garan waay garan layahay. Waa fashilmay gudaha Soomaali, waa ku fashilmay gudihii Daarad, waa ku fashilmay gudihii Arti, waa ku fashilmay. Xildhibaan waqooyi bari joogo soo carar, kaale Garowe kaa tahriibiye, Garowe isimada Daarooda laga soo caayo, Buurmadowo Garowe kaalay, Hargeysa naga deji. Maxaa Puntland ka sugaysaa niyo? Boqor Burhaan walaalkii ina Muuse Boqor ahna Yaasiin Muuse Boqor ahna la taliyaha khaaska ah madaxweyne Deni oo wafdi 30 nin gaaraysa wata baa intuu Garowe ka duulay waa Hargeysa ka degay oo lii ku dhawaaq Somaliland inay dowlad gaara tahay iyo waa ku dhawaaqay. War ma ku dhawaaqda waryaa? Hadda waa boqorka dhammaa. La taliyaha madaxweynaha Puntland ahna boqorka walaalkii waa ina Muuse Boqor. Waxaan ka hadlayaa taasa fact, waxaa qadana hortaalla meelo dhow dhow baa ka hadlaysaan. Ku dhawaaq waryaa dowlad haa ma ayidsan tahay? Waa ayidsanahay. Xamar baa laga duulay, Kismaayaa la tegay, Faral iyo Dinis dhex fadhiyaa. Muqdisho ama Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood buu aaday, annaguna Hargeysaanu aadnay. Farol waxaa kii la fadhiyey Kismaayo oo Axmed Madoobe iyo Deni aas dhinac fadhiyaan. Maxaa Hargeysa idin geeyey baa weliba su-aasha weydiiyey. Hargeysa waxaana geeyey Laascaanoodda Muqdisho tagtay. Idinkuna hadda waxay igala hadlaysaan manhaj iyo warqaddii Jimcaala la yidhi Laascaanood bay ka soo baxday. Waa dhowdihiinba. Hargeysa waxaana geeyey annagoo maamula, waxaa horgal laga dhigay oo Hargeysa naga dejiyeen, Hargeysa iska dhiibno maca boqorradii maca ogaashadii. Waxaa la geeyey Laascaanood baa Soomaali noqotay oo Muqdisho ku xidhantay. Hadalkaa miisaankiisa ninkii garan kara waa garan karaa. Gaalkacaya Islaam baa waxay tidhi Garow waa gubanaysa, maxaa iga gadhiisha? Gaalkacayaa gubanaysa, maxaa iga gadhiisha? Armaanaa gubay, saanaa ku duulay, saanaa xabadu sitaa. Gaalkacaya kiilaha baa gubaya. Gudinaya haddaan kugu jira gankeybu ima goyn karteen. Magaalada kiilahaa gubayaan, maxaa iga gala aniga? Kan gudaha ku jira waa kii lahaa, waa wiil maxaa hartiya. Ka banaanka jooga oo soo duulayaan waa maxaa hartiya? Maxaa markaa aniga gadhiisha? War waa ka baxayo.
Okay, waxaa maraysaan soo maaha odaygii ina hebel Takar waad falanqayseen soo maaha?
Noo kor istaag Jimcaale Jaamac Takar.
Mike, qodobkan waad falanqayseen soo maaha? Waxbarashadii waa ka baxnay.
Haa.
Waxbarashadii waa fahmi weyne, qodobkana waa falanqaysan soo maaha? Okay.
Halkana ugu noqo.
Ya.
Siida siida, go ahead.
Okay, qodobkana waad dhaafteen. Halkana waxaa qodobkan baynu marka qaadanaynaa waa Galmudug. Waxay Galmudug tiri, xukuumadda Galmudug, Puntland waa in ay xalisaa culayska gudaha ka haysta. Ma aha In ay u soo ciirto dhinaca Galmudug. Hanagu soo ciirinay yidhaahdeen reer Galmudug. Culayska gudaheenu yaallaa. Iishuugan aad naga baarbaaraysaan Galmudug waxay tiri annagu ma hayno colaad, ma hayno dagaal, ma hayno gurmad, ma hayno hoog iyo ba'anaad raadinaysaan ma hayno, nabad baanu haynaa. Iishuugan Daniyow gudahaaga iyo Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso ka eeg. Waxay tiri mana noqon karno annagu haddaanu waa Galmudug nahay waddo loo soo maro dowladda federaalka. War anagu waddo manin federaalka loogu tago. Daniyow, dowladda federaalka haddaad ogta ta rabtid Muqdishoay joogtaa, ciidankeeda Danab iyona waa taqaanaa meeshay joogaan. Annagu maamul goboleed baanu nahay aad daristihiin. Adeerow, dhabaha naga dhiganin. Awalba waadiga ciidan iyo hub ku qaadan jiray diyaarade eh. Dushayada mar ciidan intaad qaadato dushayada mar ee Xasan ugu tag Muqdisho. Federaalku halkaasay fadhiyaan. Hadalku saasuu u dhacaya. Dowladda federaalka ana uma baahna bay yidhaahdeen inayna soo dhex marto. Iyadu naftigeedu hadday idinka idin doonayso uma baahna annaga inayna soo dhex marto. Waxay ka tegi kartaa Puntland goboladeeda oo ay maamusho, gobollada Puntland ay iyadu maamusho kay raba ayay ka tegi kartaa. Marka annaga yaana lagu soo ciirin. Kelmadda Puntland ee Galmudug xaq ma u leedahay mise waa munaafaqad? Bal halkaa hal iyo labo.
Talo abwaanku miyuu hurdaa caqli caawa? Halow.
Abwaanku waa hurdaaye, caawoo kale wuu seexdaaye.
Mudna kuma jire.
Haa, muud kuma jiro.
Haa, muun hadduu doono wuu hadlayaaye, hadal buu hadduu doono wuu hadlayaa.
War abwaan laba talo caawa oo dhan miyuu meeg bu halow abwaan.
Waa habeenku meyga iska haysan jiray, ma garanaysaa?
Wallaahi
Allah ilaahay
Dhamme maalinuu yiri 2 saac baan meyg hadlayay oo qolkiiba isagoo xidhan baan anigu haystay. Qolkii la xidhay beri hore.
Allah caqli darkadkii axmed garaadka ilaahayda abuuray. Noqolkii xitaa la xidhay.
Maxaa Qolkii oo beri hore la xidhay buu yiri baan 2 saac anigu meyg haystay oo siyaasad falaqay. Habeenkii igu qosolka badnaa.
Matalaag buu waday oo buur marayay.
Inna lillahi.
Waa u malaynaya dhaguhu gashay midhaa waa iska hadlayay qolkiina oo sule iyo samaan baaba lagu kala tegay. Markaan dhameeyey baan saa u eegay mise keligii saa ku qodobo muhiima ana akhriyay.
Laa ilaaha illa Allah.
Maxamed rasuul.
Hadda abwaankan ag fadhiya